Dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka ee warbaahinta City oo idinkaga imaadaya xarunta warbaahinta ay ku leedahay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Raaga Xasan Cumar. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo wada tashiyo la qaatay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qoysas danyar ah oo ku nool gobolka Gedo oo baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha beesha caalamka, iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo biyo dhaamin u sameeyey qoysas ka soo barakacay deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City ee u diyaargaroow isagii oo intaa ka faahfaahsan.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.
Hagaag, sida qodobada hordhacaba aad ku maqlayseen, xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadooda ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay la leeyihiin wada tashiyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka. Sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Cumar Guux.
Maalintii labaad ayuu ka soconayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay shirkan loogu magacdaray shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasi oo uu magaalada Baydhabo ka daafuray madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa kulankan yeelanaya kadib markii ay kordheen caqabadaha doorashooyinka, gaar ahaana kuraasta qaar ee laga reebay deegaanada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo loo diiday qaadashada shahaadada xildhibaannimo si ay uga mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Odayaasha ka qaybgalay kulankan ayaa tilmaamay inaysan marnaba aqbali doonin in la carqaladeeyo arrimaha doorashooyinka, wax walbana ay ku dhisan yihiin wadatashi iyo sidoo kale wax wada qabsi.
Walaa intan isu koyni ama unu maalmoon unu wada guuxay ma eyin koraastii laku dooridii Koonfur Galbeed qaar kumad eh yaa la hor surumi yaana neer ma aqbalaan. Qof kasta oo iska day inuu hor surmoona maylana maaglanka eewaas maaglanka fashilamaas, sababkoo maamul goboleedda kulli meel qalli inkuirana male. Haddii maamul goboleedda kulli meel qalli kuiraas lahaa rooji yoo ka jaraan, laakiin maamul goboleed kale intii la ku obsado Koonfur Galbeed shileedii Stockholm ma ogolaa doonto bilaahi su'aaru.
Soomaaliya ana dad ma ku tuugo hayna, Koonfur Galbeeda ana hagana noogama hag dad maku qabna, dhulana noogama dhul dad maku qabna. Wala hatana nin farigeliya mayo wala dhiman lanki hanjeeda haan adag abtooba hanjeednoon may fadaane dowladnimada leen halayna, walaalnimada leen halayna, mas'uuliyadda lambagee koo roogdahe gee isuga ah wali isu fadaw anka suubina, wali liinka dhiibi suubi Rooble mal anka dhiibna waxyaabaha badanoo is hata ka dhaxa jar ini isu suubi may liinka dhiibay dalku inay doorasho geysi walaa un kale isu rafiyaw kaamilsha wada shuqulka leeyimaa.
Walbada noo maamulada kale una ka kafaylana oo USA araga waaya jiraan. Ra'iisul wasaaraha walaa una ka ambaarayni una sadiya binaan ma ogolaadan, mana ogolaado doogna. Weliba markii kuraasta wal fasahay leer haddaa laka ta'siyeeyo oo sababta markii hore alxamdulilaahi hadalkaas lan eri sabab lan weelo laka ta'siyeey, haddii kale ka fududaadi meel fagaare e ka erow wal kalena anfaawma jaran. Hadalka ambaarenta antaasahayti.
Shirkan ayaa la filayaa in la soo gebagabeeyo maalmaha soo aadan, iyadoona laga soo saari doono warmurtiyeed lagaga hadlayo dhowr dhinac oo quseeya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana kuraasta la hakiyey ee Koonfur Galbeed ee Hirshabelle oo ah labada maamul ee keliya ee kuraastooda qaar la hakiyey, islamarkaana loo diiday xildhibaanadooda inay qaataan shahaadada aqoonsiga xildhibaannimo ee baarlamaanka 11aad. Cumar Guxurbaynta City.
Beeralayda gobolka Mudug ayaa ka cabanaya biyo la'aan daran, sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Sakariye Cismaan Cabdi.
Dhibaatooyin xoog ah ayay wajahayaan qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan beeraleyda ku sugan deegaan lagu magacaabo Xero Dhagaxley oo ka mid ah deegaanada dhul beereedka ku wanaagsan. Iskaashatada beeraleyda deegaanka ayaa cabasho xoog ah ka muujiyay dhibaatooyin soo wajahday beeraha ay tabcan jireen, taasi oo ay ku sheegeen inay roobabkii wax ku beeran jireen dib u dhacay. Waxaana ay sheegeen inay jiraan xayawaano biyihii beeraha ay ku shuban lahaayeen saameyn ku yeeshay biyaha.
Waxaan sheeganaynaa dhibaatooyin badan oo beeraha ku yimid oo cabasho ayaan maaragtay, cabashadaas ayaan hadda iskugu nimid. Biyo la'aan, waadigii biyaha noo keeni jiray oo naga leexday, geel la yidhaahdo garanwaa oo waaweynan badan oo dhulka biyaha ka dhuuqaya, oo dhulkii aan marka hore moodnay geed aad u wanaagsan, laakiin kabacdi naga qabsaday.
Ciddii wax ka qaba laheyd, hadday tahay jaaliyadaha deegaankan u dhashay, hadday tahay reer Galmudug, hadday tahay midda federaalka, waxaan ka cabanaynaa biyo la'aan iyo maaragtay baahiyo badan oo beeraha ka jira. Marka waxaan rabnaa, warkiis ku dheeraamayno, waxaan rabnaa inaan garab istaag ka helno ciddii ku shaqo leh beeraha iyo maaragtay wax ka qabashada, hadday tahay dadkii deegaanka u dhashay reer Galmudug.
Waddanka annaga waxaa naga haysta geedka geed jinniga la yidhaahdo oo keenay biyo la'aan, oon bohoshii biyaha keeni jirtay oo beeruhu ay ku noolaayeen oo xirmay. Waxaan dadka ama reer Galmudug ama ummadda beeraha qusaysa, wixii allaale wixii wax naga taraya, waxaan ugu baaqaynaa in ay nagu dhacday taacibo waagaas aan geedkaas u falweynay oo bohoshii wedigii biyaha keeni jira uu xiray. Waxaan rabnaa muhiimadda koowaad inaan helno cagaf. Xilli waxaa lagu jiraa xilli roobaad ah, cagaf biyaha soo furta oo noo laal joogayso, aan annaguna aan ku tabarrucaadno oo xooggeenna aan siino.
Gobollada Mudug iyo Galgaduud oo ka mid ah maamulka Galmudug ayaa sanadihii la soo dhaafay waxaa ka taagnaa abaaro aad u xooggan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, inkasta oo meelo ka mid ah Soomaaliya ay ka da'een roobabkii guga. Hadda waxaa dadkan weli haystaa kuleyl daran. Zikriya Cusmaan Cabdi Zikriye Soomaali, warbaahinta City.
Qoysas danyar ah oo ku nool gobolka Gedo ayaa baaq u diray dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka, sida warkani uu gobolka Gedo inooga soo diray Maxamed Wardheere.
Xilli abaaraha ka jira gobolka Gedo ay ka sii darayaan iyo waxaa qoysaska gaaray xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ay wajahayaan xaalado kala duwan oo xitaa qaarkood ay ku adag tahay inay dabka shitaan maadaama aysan awoodi karin xilligan. Degmooyinka gobolka Gedo ayaa waxaa xilligan ka soo yeeraya baaqiyo caalami ah oo ku aadan abaaraha ka jira gobolka Gedo, xilli dadka ay micin badayaan magaalooyin u dhow deegaanada ay ku nool yihiin. Haddaba kaamka loo yaqaano Kamajuuraan oo ku yaalla duleedka degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ku nool qoysas badan oo inta badan ka soo barakacay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay dalbanayaan gargaar degdeg ah xilli bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiro.
Misaare la duuri, misaarti mela wayti, misaarti mela wayti hanraabo karhadha dhigday ilaahay amaletumu ilama saa yeen harafaday haqariibti yeentan ilaahay amale midaalko sheenas hatana heli sooma yeeli roog sheero rabalanga dhiroog sheero muslimiinga dhiroog. Alhamdulillahi, mayka sooma san soonkin amala laade yalana khaatimada alla suubiya. Hatana hawabana nooroonyi inana galan gobdo fadan heeyadda hejiye yonoo higdana.
Oo dadkan wadankan fadhi dad oo Ilaahay mahadleh oo Ilaahay dhibaatadiis ka dheeday oo gaajo ka dheeday, abaar sahun qaaday, wadankii isu roogi oo deginay gaajo iyo now dhibaato ku waday oo wadan walaalihiis le gududegey. Alxamdulilaahi, raashinka iyo caafimaadka iyo Ilaahay amaale ilaa biyaha sadiidii walaad adduunka unku kuleelayen waayeno. Alxamdulilaahi, yaway dadkan wadankan tuurun qahooti naqanay, qahooti haddii la degay Ilaahay mahadle, Ilaahay nisheenine wal nafaqe ahoo bii Waa behelahayne, laakiin biyo waa behelna, Ilaahay anka mahadayna, anka shukrine, mahelna irzaagad oo ini la'aama lan.
Xaaladaha abaareed ee ka sii daraya gobolka Gedo ayaa sii xumaanaya, waxaana intaa dadkan u sii dheer bisha barakeysan ee Ramadaan oo wixii lagu soomi lahaa aysan awoodi karin. Rajada ugu weyn ayaa ah roob. Maxamed Wardheere Maxamed, warbaahinta City, gobolka Gedo.
Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa biyo dhaamin u sameeyey qoysas ka soo barakacay deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida warkani uu ku sii ambaqaaday Cumar Guux.
Taliska qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhowaad 200,000 oo qoys oo danyar ah oo ku barakacay degmooyinka hoostaga Diinsoor iyo kuwa kale oo dhowr ah waxa ay gaarsiiyeen raashiin, waxayna u sameeyeen biyo dhaamin xooggan, kuwaasi oo ku sugnaa isla deegaanada gobollada Baay, Bakool ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkan ayaa siyaabooyin kala duwan waxay uga soo barakaceen deegaanadii ay ku sugnaayeen oo ay ku dhufteen abaaro xooggan oo saameyn ba'an ku yeeshay dadka iyo duunyada. Dadka qaarkiis ayaa xoolihii ka dhammaaday, halka kuwa kale inta u soo hartay ay la tageen deegaanada xilligan ay ku sugan yihiin ee loogu sameeyey biyo dhaamintan. Qaar ka mid ah shacabka danyarta ah ee loo sameeyey biyo dhaamintan ayaa ugu horreyn u mahadceliyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Manan sheegad dhib badan gobol rafaad ku jaro, oon ku jaro, 3 maalmood inti biili kawaasinyi, maalintii saddexaad iyadoo tageeka biilinishaani ummadasi maragaa tan macluul i rafaada ku muuqda. Biiley maaha, naftu waa biyo, noloshu waa qaana la reey, naftan koreed waa biyo, biyogii hadda gee kaleen.
Inshagad oon i baahay alka darsadi wili hadda waa inka darana biyo onka daran biilan mal noolaada kor walaa jirga inta talaray biilin waysinya daraad boydu madoo linshani wadyada macna walan qabaden biyaajidii la maado biilinshanaa.
Dowladda Koonfur Galbeed, stateka dhammaan salaamantiin salaankabaadi geeka mayn lahana deersiyey biyo eeda ma aan badan oo taliyaha qiibta 60aad ini dadshayka kaalmeeyo haandoori yala ninsheeni si isin barago haytaan balaantan waliilishaaniya welibu meel walka yaraadaan liska gareey eeda.
Unuba dhamaadanay walban haysan haddana dad oo saasa male baraka oo indhoole laho, dhigaalo laho oo jiislo, haddana sidii nin kor darsameen hal maalin qof oo ama hana korsurmi ma jarta ama hay'ada nin kooy ma jarta.
Mid ka mid ah saraakiisha qaybta ka ahaa biyo dhaamintan loo sameeyey shacabkan gaaraya 2000 ee qoys ayaa sheegay inay sii wadi doonaan garab istaagga dadka danyarta ah ee abaaruhu ka soo barakacay.
Alxamdulilah, kulley horta geek waraabini haddii ilaahay er kulley dowladda iyo hay'ado caalamkan walinka baaqanaya ini ummadun lagu wargabo la joogtay caafimaad iyo nololyo lagu wargabo. Hadde kulley ka saraakiil ahaan, ka ciidan ahaan, qiibliidmaad wali tabartaan ahayd kulley horta geekaa deersini, laakiin geekaleyn maka ekaado soo haddii ilaahay er mar badanna in sheegni, haddana geekaley maka eg biilayna maka ekaadan walkalena ka dara doon insha Allah haddii ilaahay er.
Cumar Guxurbaynta City.
Agaasimayaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Puntland ayaa xilalkii ku kala wareegay, sida warkani uu ku sii ambaqaadayo Sakariya Cismaan Cabdi.
Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayay ka dhacday munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen kusumihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi iyo kusimaha cusub ee wasaaradda Maryan Maxamed Abshir oo dhowaan xilkaasi loo magacaabay. Inta ay socotay xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Cabil Sheekh Xamuud iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradaha kale ee maamulkaasi. Kusimihii hore ee agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Puntland Ismaaciil Xaaji Cabdi ayaa ka warbixiyey howlihii uu hayay inta uu xilkaasi hayay, waxaana xilka uu ku wareejiyey agaasimaha cusub.
La taliyayaal ayagana waxay leeyihiin hal qof oo la taliya ayaa jira, laakiin payrollka ku jira, laakiin si dowladda mushaar siiso oo la taliyaha arrimaha diinta ah, laakiin aan ku jirin kordhinta mushaarka. Caawiyayaal micnaha waxaa laga wadaa hay'adaha line ministerska ma ah, waa ilaa waa hay'adda UNFPA iyo UNDP iyo UNICEF kuwa rasmiga noola shaqeeya. Mid kastana wuxuu ku isman yahay mashaariic uu.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda Maryan Maxamed Abshir ayaa tilmaamtay inay halkeeda kasii wadi doonto howlaha wasaaradda.
Barakaatu. Maadaama aan ku jirno bil Ramadaan, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ugu horeyn, Allah subxaanahu watacaala ayay u sugnaatay mahad oo dhan. Waxaa sharaf iyo maamuus ii ah inaan ka mid noqdo bahda cadaaladda dowladda Puntland. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo wada shaqeyn, xiriir wada shaqeyn ka dhexeysa wasaaradda iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaan, inuu markasta albaabkayga u furan yahay, la iguna imaanayo insha Allah shaqo wanaag. Waxaa iga go-an in aan dhowro xeerarka shaqaalaha dowladda. Waxaan soo dhaweynayaa, si dhown ula shaqeyn doonaa insha Allah cid kastoo xiriir shaqalo leh wasaaradda, sida hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga. Sidoo kale si wanaagsan waxaan ula shaqeyn doonaa culimada.
Zikriya Cusmaan Cabdi Zakriya Soomaali, warbaahinta City.
Guud ahaan saaxiib yaal, waxaa intaasi aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xuuraansiga Wararka Soomaalida ee warbaahinta City oo uu idinla socodsiinayay anigoo ah Raage Xasan Cumar. Dhanka kaamirada waxaa iga caawinayay Sakariye Cismaan Cabdi. Kulankan kulankiisa hageys ma dhaafno.